Diyaarado waaweyn oo kuwa boqolaalka qaada ayaa lagu daabulay ciidamo Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale NISA. Waxaa laga dejiyey garoonka weyn ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaasi waxaa loogu diyaariyey gaadiid dagaal si markaasi loogu daabulo Beled Xaawana loogu daadiyo. Ciidamada Jubbaland oo godad waaweyn iyo difaacyo ka sameysay xaafadaha kala duwan iyo qeybaha magaalada Beled Xaawo, xarunta gobolka Gedo. Maxamuud Aadan oo dhaar ku maray in marnaba uusan ka bixi doonin magaalada, isaga oo dhinta mooyaane, isagoo nool inuu ka bixi doono magaaladaas uu difaaci doono. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalada qallafsan ee ka jirta magaalada Beled Xaawo. Gebi ahaanba waa laga barakacay, xaalad aan la qiyaasi karin ayaa iminka taagan. Ciidamadii oo durba laga daabulayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Beled Xaawo ay ku wajahayiin. Axmed Madooben wuxuu qaaday tilaab kale oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyay ee xaaladda kasoo cusboonaatay Beled Xaawo ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doonaa, xilli laga dhigayba labagalay. Wararka ugu dambeeyey, balse marka hore daawad aday aragtay dhibi soo aragtaa dowladda Soomaaliya in ciidamo dheeraada iminka ay ku daabulayso gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo nabdoon. Aragtida qaybta hoose ee faallada ku dhib. Yay tahay cidda qaadaysa mas-uuliyaddaasi? Ma waxay ciidamadaani in lagula dagaalamo Shabaab, mise maamul iyo deegaan nabdoon in lagu weeraray ahayd? Aragtidaada waa inoo muhim, qaybta hoose ee faallada inaad ku dhibato ama ku cabirta ha hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka laagsar halkan kusoo biirsa oo xogaha deg dega waa hagaag. Aynu gudagalne. Xaalad murugsan oo la qiyaasi karin ayaa ka taagan weli magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Marba mar ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, shacabku way qaxayaan, guryihii waa laga qaxayaa, goobihii ganacsiga waa la xiray, sidoo kale xarumihii dadka loogu adeegaya qaarko waa la xiray. Halkaasi dhufayso kala duwan ay ciidamadu ka samaysanaya. Dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaaf waxay qaada diyaarado amba diyaarada ay ku daabusha ciidamo kala duwan oo Gorgor iyo Haramcad isugu jira, kuwaasoo lagu daadiyey magaalada Garbahaarey. Halkaas qeybta ugu horreysa amba raxanta ugu horreysa laga qaaday. Saacadaha soo aadan dowladdu waxay sheegtay inay ka tegi doonaan magaalada Belexa, way tegi doonaan halkaas uu ku sugayo Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta dowladda Soomaaliya ugu magacaawday, laakiin Jubbaland ay diidan tahay. Cashir weyna maalmo kahor halkaasi ay ku dhigtay. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa halkaasi difaacyo waaweyn ka sameysay. Maxamuud Siyaadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, dhaar wuxuu ku maray in magaalada uu ka bixi doonin, inuu dhinto mooyaane magaalada isagoo nabada uusan ugu bixi doonin. Koox u yeeray caloosho shaqaysayaal iyo inay kusoo duleen shacabka nabdoon ee nabadda ku nool iyo wadajirka ee magaalada Belexa ee gobolka Gedo. Shacabku way ka qaxeen, magaalada way haawanaysaa. Sidoo kale siyaasiyiin rug cadaayaal ah oo waaweyn oo ka soo Jubbaland ayaa si weyn kaga hadlay waxaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Siyaasi Bood oo ah nin caan ah, islamarkaana aftahnimada iyo runta ku caan baxay, ayaa markaana Xasan Sheikh, Janan iyo Xamse runta u sheegay. Waxa uu leeyahay: halkaani ma ahan Muqdisho, ma ahan Laascaanood, mana ahan Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb iyo wax lamid a. Halkani waa Belexa, waana Gado. Jubbaland ayaa iskale, ma imaan kartaan. Shir jaraa'id warbaahinta u qabtay isaga ayaan kuusoo day doonaa, bal iyo hadaladiisa dhiiranaanta leh, xanaftana leh ee markaas Xasan Sheekh Maxamuud, Janan iyo Xamse runta markaasi loogu sheegay. Laakiin wuxuu leeyahay: Xamsow, ha ku ajarmay shalay Raaskabooni ku ajarantay, maanta Jubbaland ha kusoo degdegin, ceeb kale ha qaadanin, ciidamana ha fadeexeen, ayuu leeyahay. Isagaan kusoo gabagabay doonaa muuqaalkayna. Markaad daawata kadib hadalka siyaasi Boodna, qaybta hoose ee fala aragtida wixii kaga baxay iyo guud ahaan xaaladda ka taagan magaalada Belexa oo gobolka Gedo, halka ay ku dambeey doonto is leedahay, iyo ciidamada dowladda dalka ku daabulaysa, may ahayd in deegaanaha shaabaysa lagu xereeyo mase shacab nabdo in lagu weeraro ayaa haboon ayba ayay ahayd? Adiga aragtida qaybta hoose falay inooga reeb. Aad iyo aad ay muhiim noota aragtida dabca inaan aragno mar walbana aragtiya kala duwan ee saaxiibadu ay halka inoogu soo bandhigaan. Annagana mar walba waxbaan ka qaadanaa, waan la wadaagnaa dadka markaasi ay qusayso. Hana hilmaan markaasi inaad kaalinta ka qaato in la joojiyo dhiigga markaasi la daadinayo. Muuqaalka laagsaar halkan kusoo biirsa xogaa degdeg ah. Waa amul wada daawano hadalka siyaasi Bood ee markaasi dhiiranaanta leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiradii iyo gumaratoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo, ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyey, xilka aad haysaanna ku matala dadkee ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanayaa.
Fartaagna yidhaahdo horaan ba uga cayrsan jiray, ka cayrso. Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanaya, Xamsina gadaal idinka taagnaado. Xasan Sheekoo ku hayo war hanagu fashilina, naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiin iyo deegaankiin, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laidinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka u hogbaday xaalad ka soo cusboonaatay Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, arrimo colaadeed oo ku soo kordhay oo aad mooddo wejigii labaad oo Raaskamboni inay nimankii federaalka sheegan hayay oo iskaashatada ahaa ama shirkadda ahaa ay soo cusboonaysiiyeen, iyo shaqaaqadii daraad u dambeysay oo ka dhacday Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa laga wado oo looga diyaar garoobay ama shacab ahaan ama ummad ahaan ama qoomiyad ahaan sida la gudboon maanta iyo waxa ku waajiba inay sameeyaan inaan halkan kala hadla weeye ujeedku hadalku uu daaran yahay. Haddii aan bilaabo, niman masaakiil hore ahaan jiray oo xilal ka soo hayay Jubbaland oo haddeerna federaalku ay xilal u magacowday, ama wasiir ha ahaato ama isku duwayaal gobol iyo maamulayaal gobol ha ku magacowdee, Mareexaan sida ah oo gobolka u dhashay oo dadka meesha degan haybtooda sheeganayo oo loo soo dhiibay inay xasarad ka sameeyaan deegaanka, inaan wax yar ka idhaahdo weeye ujeedka shirkaanu. Haddii aan ku horeeyo, war Jubbaland wax idinkugu dhiman oo idinkugu haray ma ay jirto. Gobolka Gedo khaasatan wax idinkugu dhiman oo xil iyo mas-uuliyada ama xoolo ana ma ay jiraan. Jubbaland xilalka ugu sarreeyay baad ka soo qabateen. Waxa aan la hadlahayo waa wasiirka amniga ninka sheegto oo nimanka Xamar jooga ay wasiirka ka dhigeen, oo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, oo hadda la yiri gobolkii Gedo waxaa dhibaato u geysan karta u geyso loo soo diray. Labadaa nin oo miduna shalayta Garbahaarey yimid, miduna maanta Buulo Xaawo yimid, oo fidno iyo dhibaato in loo soo diray oo dalkoodii iyo deegaankoodii inay ku duleeyaan shakhsiyaad wax ayaga dan u ah lafahooda ku duleeyaan, Jubbalandna kula diriraan loo soo adeegsaday baan rabaa inaan dadka oga warbixiyo. Waxaad ogtihiin in shalayto Raaskamboni uu weerar ku qaaday uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre, Xasan Sheekhna uu gadaal ka fadhiyey. Kii asaga aha waa kii fashilmay, meeshaad ogtihiinna ku dambeeyey. Ceebtii iyo foolxumadaad ogeedeenna ay kasoo gaartay dowladdii dhammeyd iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka ku dhaaranhayay, meeshay ku dambeeyeen iyo fadaxadii kasoo gaartay waad ogeydeen. Kii asaga ahaa ilaa waagii boogtiisi baa laga soo dhaban lahaa. Haddeer Xamse wuxuu yidhi waxaan ku quusanhayaa Garbaharey iyo Gado iyo Buulaxaawo iyo gobol guud ahaan gobolka oo idil. Gobolka Gadaan ku quusanhayaa, Xasan oo iga daada ku hayo baa Xamse yidhi anaa dad la imaanhayo, dadkana ii duleeyo, Jubbalandna ila duleeyo, ilana dagaalna igula galo, anaa la imaan haya, nooda adigu halkaa iyo Puntland iyo maxaanku irahdaa Qaatumo iyo adigu ku mashquul, annaga gobolka Gedo iyo Jubbaland noodaa buu yidhi. War meelihii dalkan dadkaanu degi jireen ma meel lagu cayaaray noqota? War dadkase loo adeegsanhayo miyayna damiir lahayn? Miyayna shaksiyad lahayn? Xasan wuxuu yidhi haddaad gobolka Gedo ku fashilanto, Xamsow igu soo noqon maysid buu, xilka waa ka tegaysaa. Haddaan ku fashilmo waa ka tegahayaa buu yidhi. Nimankaanaa dulaysan, ayagaan ku duleynhayaa Jubbaland, ayagaan kaga qabsanhayaa, ayagaan yeelanhayaa. Mareexaana Xamse iyo Cabdi, Xamse iyo Axmed Maxamed Islaan weeye Garbaharey caawa waxa isku haysto. Xamse 49 qof baa Mareexaan ku lahaa dowladda federaalka oo xilal ka haya intaan Xamse imaanin. Saakana hal nin oo xil ka haya ma jiro. Dadka Jubbaland maanta ka shaqeeyana 70% ama 65 waa Mareexaan ama xilalka ka hayo. Mareexaanow, inaad waxa dantiina ku jirto iyo deegaankiina iyo maamulkiina aad xagsataan. Axmed Madoobe meeshaan male, madaxweynuu ka ya, berri buu ka tegahayaa, waxaa imaan hayo bedelhayaa waa adinka. In la idinka carqaladiyo maalin walbaba oo la yidhaahdo Jubbaland ma rabno oo dowladka maxaan ku dhaha dhexe iyo Xamar baa nagala maamulaya, oo shalaytiina Farmaajo uu sameeyey ahayd oo maanta midda Xasan Sheekh uu sameeyay, war taladii ba'dayo soo tana idinma dhalato. War magaciin bi'i waaye, taariikhdiinni mugdi bay gasha oo magaciinni mugdi buu gala oo midnimadiinni mugdi bay gasha oo dantiinna inaad garataan iyo ra'yigiinni baa mugdi galay. War sida isu dhaama. War Cabdirashiid Janan iyo Fartaag waxba idinkuguma harin. Waxay idiin dhimi kareen waa idiin dhimeen. Waxay idinkugu soo noqnoqon hayaan oo laydinkugu soo adeejinayo.
Waa waxa adinka inaad tihiin laydinka arkay. War sida isu dhaama, war sida isu dhaama. Intaasaan kaga baxaya dadka gobolka Gedo iyo shakhsiyaadka la rabo in lagu duleeyo oo loo soo dirahayo. Intaasaan kaga baxaya. Damiirkiinu ha idin hogaamiyaa idin leeyahay. Horena waa idin saakana waa idin leeyahay. Waxaa iin soo haray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dowlad wasiiradii iyo gumaratoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo. Ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyey, xilka aad haysaanna ku matala dadkee ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanhayaa, Fartaagna yidhaahdo horaan ba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanhayaa, Xamsina gadaal idinka taagnaado, Xasan Sheikoo ku hayo war hanagu fashina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiin iyo deegaankiin, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laydinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Garbaharey baan arkahaya daraad dad taageerahayo le waabaha waa imaan karaan dowladda federaalka waxay ugu horreeyey wax qabatay ahayd. War dowladda federaalka waxay idiin dhintay maxaad la qiimeyn laadihin? War waxay idiin geysatay maxaad la qiimeyn laadihin? War dareenka xaggee idinka aada? War toddobadii qofba meesha ku hadlaysay ummadda deegaanka ku nool inay magacoodii dulayso oo magacoodii hadlayso oo xoogaaga dhadhamada shilimaadka loo soo turay ay ku hadlaan, war nasiib darra weeye tan ayada ah. War ka jooga. War waa idinkaga digay horay, war haddana waa idinkaga digahaya. War gaajo gobonnimada ha laydinku barta, war gaajo gobonnimada ha laydinku barta. War gunnimo dheragna ogeynaan baranin. War waxa lacagta qaadanhayo, gunnimada u bareerahayo, dhaqaalaha iyo nolosha raadinayo waa ku dhiman hayaan. War dhibaatay ku sugan yihin. War ka jooga, war ka jooga, magaciin bi waaye. War waa idinkala talinayaa. Cabdullaahi Shimbir, magaalada Garbaharey oo aad joogtid wixii ka dhacay ama aad ka geysatay ama horey uga dhici jiray ama hadda aad ka geysatay, Cabdullaahi, wax kale ha ku darin, wax kale ha ku darin. Nin reer siyaadaa tahay, nin magac laha tahay, nin dhalinyaraha tahay, nin sumcad laha tahay, ha halayn sumcadaada. Meel daran oo aan lagaa rabin ha geynin reer Siyaad, magaca reer Siyaadna ha ku dhaawicin. Ka joog baan ku leeyahay arrinta ayadaa in adeerow foolxumada iyo ceebta ayadaa dhex istaagaysa. In adeerow macaanow, cunna haddaad rabtadnaa ku hayna waatana kaala u imow. Haddaad xil u rabto halkanaa ku hayna kaala u imow. Wax walba halkanaa lagaaga ogolyo, wax walba annagaa kaaga qaadayna Axmed Madoobe, wax walba annagaa ku qasbayno. War meel xun hagu horseedin. Midda kale, guud ahaan Mareexaan Sade mid baan rabaa inaan maanta ku wargeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiya ninka uga baqahayo waa nin Mareexaan ah, ama Saacid ha aado ama Farmaajo ha aado, cid kale uu duba ka dadan hayaa ma jirto. Deegaankoodii iyo dhulkoodii baan dullayn hayaa, ayaguna waxba kama qaban karaan. Hadhow markay miiska soo istaagaanna dhulkoodii iyo deegaankoodii bay aadi waayeen oo wax ka qaban waayeen, oo dadkoodii baan isu adeegsana, oo dadkoodii baan isku layna, sumcadoodii inaan ku dilno oo halkaas aan kaga fooso, ayaguna waxay ku hadlaan uu waayu rabaa Xasan Sheekh. Waxa dadkan uu soo dirahayana waa midda ayada. War ka feejignaada waxyaabaha khatarta ah iyo dabinka la qoolahayo iyo booraanta hoos ka qodan oo casku ka saaran yahay oon la arkaynin ood ku dhacaysaan oo fahamka siyaasadeed uu idinkaga dhammaaday. War ka feejignaada. War Jubbaland baad tihiin, Jubbaland baa laydinka xukumaa, Jubbaland baad leedihiin, cidna idinkama lahan, waa hooyadiin, waa deegaankiin, adinkaa iskale. Jubbaland, Buulaxaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Garbaar, intaas ku Jubbalandta la sheegahayo waa intaa weeye. Bu'aale, Saakow, Jilib, Jamaame, Goobweyn, Jubbaland intaasaa la yidhaahdaa. Waana intaa aad degtaan adinku, magaca adinkaa iskale, deegaanka adinkaa iskale. Axmed Maxamed Islaan waa qof islaan oo Ilaahay samaystay oo Ilaahay abuurtay. Meeshaan 5 sanaan u dooranay, annagaa soo celina, haddana u garanay. War kursiga kan iyo u imaada dadka dowladnimada ta adinkaa iskale oo kaalay xisaabtaba. Meelaha waxaa idinka jira hawa hanqaltaagine. Maalin walbaba maamul iyo dowlad aad kasii cararayso, waa nagala haystaa Axmed Madooba saan oo adaaba ka cararaya, maxaa laga haysan waaya? Yaa kuu banaynaya meelaada joogin? War waxa kanaad ku jirtaan wax maahana, jooga. War ka ceshada cadowga kan idinku soo duulay dhulkiina. Xamse Jubbaland iyo Ogaadeenba wax u tari waaye, Gadeed ma wax u taraya. 70 qof baa ka shaqaynaysa dowladda federaalka oo agaasimiyaalkeeda iyo xilalkeeda haysay oo waxyaha lafdhabarka ahayay. Haantana hal qof oo ka shaqaynhayaa ma jiro. Waxa uu idinkugu imaanaya maxay tahay? Weli buundooyinkiina isagoo ka hadlaya maaragtay, Xasan Sheikh oo ka hadlaya maaragtay. Waryaa maxaa idinku dhacay? Soo dad nasaba ma ahidin? Soo dad waxa gaaray ka xisaabtamahaya ma ahidin? War Fartaag iyo Indha Koray dalka kan iyo deegaanka kan waxay cunaan bay ka raadinayaan, sharaf iyo karaamo raadin maayaan. Ka feejignaada idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.